Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aadan naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu idinkala soo hadlayno ama aanu idinkala hadlayno hadda istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidaad la wada socotaana, maalintii shalay oo ku beeganayd 26-kii December sanadka 2025, waxaa dowladda Israa'iil ay aqoonsi rasmiya siisay Jamhuuriyadda Somaliland kadib 35 sannadood muddo ku dhow oo ay Somaliland adduunka uga martiyahayd ama se ay ka sugaysay ictiraaf caalamiya. Somaliland 1991-kii ayay dib ula soo noqotay xorriyadeedii amase madax banaanadeedii ay lumisay kadib israacii ay la gashay wixii la odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Waxaana Somaliland markii ugu horreysay ay aqoonsi heshay oo wadamo ka badan ama ku dhow 40 dal ay aqoonsadeen Somaliland 1960-kii markii ay xorriyadda ka qaadatay maxbiyadda Ingiriiska. Hase yeeshee, israac dhex maray Soomaaliya ayaa lumiyey ictiraafkaasi, iyada oo halgan dhiig badani ku daatay, dhaqaalo badani ku burburay, islamarkaana mujtamac badani oo reer Somaliland ay nafahooda ku waayeen kadib ay Somaliland mar kale xaqiijisay 91-kii in ay xorriyaddeeda lasoo noqoto. Xorriyaddaasi kadib Somaliland adduunka kama helin aqbalaada amase in ay dunidu yaqiinsato waxa ay Somaliland xaqa u lahayd oo ahayd markaasi ictiraaf caalamiya. Hase yeeshee, 35 sano muddo ku dhow kadib, dowladda ugu horreysay ee aqoonsatay Somaliland waxay noqotay Israa'iil. Israa'iil waa waddan ka mid a wadamada Somaliland horeba xiriirku uga dhexeeyey amase cilaaqaadku uu uga dhexeeyey xilligii aan tusaalaba usoo qaadane ay Somaliland xorriyadda qaadatay. Haddaba tan iyo shalay markii lagu dhawaaqay ictiraafkaasi ay Israa'iil siisay Somaliland, adduunka waxaa isqabsaday dabaaldegyo waaweyn oo ay shacbiga Somaliland ee daafaha caalamka kala jooga markaasi ay kusoo dhaweeyeen ictiraafkaasi. Sidoo kale falcelin kala duwan ayaa kasoo noqotay wadamada caalamka. Dowlado badan, diblomaasiyiin iyo weliba dad badan oo ka mid a eliitka ama dadka wax laga dhageystay adduunka ayaa siyaabo kala duwan u falanqeeyey markaasi ictiraafkaasi. Telefishinka qaranka ilaa xalay waxaad kala socoteen barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidha dabaaldegyada shacbiga Somaliland ay sameynayaan, dareenka dadka, hogaamiyaashii waddanka oo hadlay, xisbiyadii qaranka oo hadlay oo soo dhaweeyey, madax dhaqameedkii iyo guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada Somaliland oo markaasi ka dareen celiyey ictiraafka Somaliland la siiyey ama se ay dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Haddaba maxaa u dambeeyey? Wararkii u dambeeyey, halkee wax marayaan? Ictiraafku dhadhan amase miisaan intee leg buu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland? Waayo dalalka markaasi laga iminkaa iyagana la filayo xaggooda inuu ka yimaado? Awoodse intee leeg bay diblomaasiyan leedahay Israa'iil ictiraafka ay Somaliland siisay? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaynu isku weydiin doonaa barnaamijkan. Dhinacayga waxaa taagan Cabdiraxmaan Hayaan oo ka mid ah bahda telefishinka qaranka, falaqeeyaha arrimaha caalamka ee TV-ga qaranka Somaliland ayaan kusoo dhaweynaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey? Shalay waa ti lagu dhawaaqay ictiraafkii Somaliland, Israa'iil baa ku dhawaaqday, dalka ugu horreeyay noqotay, dalal kalaa la filaya. Maxaa u dambeeyey ee soo kordhay?
Waa Saleeban, aad baad umahadsan tahay. Aan dhowahay. Shalay toban isla ogaan aqoonsigii dhacay. Arrinta ugu dambeysay waxa weeyaan, horta waxaanu bal intaynaan taa u gelin aanu ka horeyno waqtigan maxaa kusoo beegay aqoonsiga Somaliland. Israa'iil oo la yaqaano dalka ay tahay, adduunka meeshay kaga jirto, quwadeeda military, quwadeeda diblomaasiyadda, dhaqaale, inay Somaliland aqoonsataa waxay ula macno tahay waqtigan iyo wax kusoo beegay baynu horta dul maraynaa. Ta koowaad ugu horeysa waxa weeyaan adduunkii oo ka quustay meeshan Soomaaliya la yidhaahdo, oo 2 cisho ka hor safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in Soomaaliya dhaqaale dambe aan la siinin. Macnaa qanac baa laga istaagay in wax dambe oo meeshaa ka gelaya aanu jirin, oo dhaqaalihii ay ku bixinayeen oo dhan uu noqday hal bacaad lagu lisay. Saa darteed waxay ku yidhahdeen Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo qabaayilku Al-Shabaab iska celiyaan. Taas waa mid. Ta kale waxaa kusoo beegay isbeddelka juqraafiyeed iyo siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, oo inagu aynu ka helay jaanis weyn oo marka la odhanayo Somaliland Ilaahay baa wataa, dee waa tan oo kale. Isbeddelkan ka dhacay Bariga Dhexe iyo marinadan Badda Cas iyo waxaasoo dhan, nidaamka nabadgelyada iyo kama garanaysaa maraakiibta marasa iyo waxaasoo dhan ayaa waxay keeneen in Israa'iil Iyo galbeed oo dhan. Israa'iil marka lagu leeyahay waxaa la socda reer galbeed oo dhan, Yurub iyo Maraykan baa la socda, in ay aqoonsigii Somaliland soo dedejiso oy Somaliland ka dhigtaan xaliif ama saaxiib siyaasadeed oo iska kaashadaan arrimaha badda cas iyo ammaankeeda. Taasaa keentay oo waqtigii soo dejisay.
Somaliland kamay mid ahayn ama qeyb kamay ahayn dhismihii nidaamka Soomaaliya ka jira, sidaynu ognahay marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo martay. Haddaynu idhaahno shirkii ugu horreeyay Addis Ababa lagu galay, kii Jabuuti lagu galay, kii Nairobi lagu galay, iminka systemkan cagaha aan ku taagnayn ee ka jira Soomaaliya ee ka dhisan midna Somaliland kamay qayb ahayn, waynu garananaa taas. Haddana saasay tahay, wadamo badan oo adduunka ay waxay ku qaldayeen ama ay odhanayeen qadiyadda Somaliland waa mid u taalla Soomaalida dhexdeeda. Iyadoo saasi tahay, isla markaana 6 milyan oo shacabka Somaliland ama bulshada Somaliland iyo dowladooduba ay ku dulmanaayeen oo ay ku xuquuq la'aayeen meel aan maamulin, qaybna aanay ka ahayn dhismaheeda. Kadib waxaad leedahay markaasi xilligan waxaa timi baahi loo baahan yahay Somaliland. Amni ahaan ayaynu odhan karnaa oo badda cas ba sheegtay, dhaqaale ahaan, istaraatiijiyad ahaan, Somaliland waxaa si aan toos ahayn ula macaamila ama u ictiraafsan wadamo ay ka mid tahay Etoobiya, Imaaraadka oo maalgashi ganacsi iyo mashaariic waaweyn ka dhexayso, wadamo kale oo Ingiriisku ka mid yahay. Cilaaqaadka noocaasaa jiray. Marka waxaad leedahay Israa'iil iyadoon marka hore ka muuqan xagga hore, iminka iyadu ammaankeedii bay ka dhex aragtay, waa sax. Sidoo kale waxaa soo muuqday in ay keliya meesha baaqiga noqon karta ee laysku aamini karaa tahay Somaliland. Saas oo jeeda.
Waa saad u dhigtay. Danahooda ka dhex arkeen marka lasoo gaabay, danahooda bay Somaliland ka dhex arkeen. Waa galbeed oo dhan maaha Israa'iil, waxa weeyaan waa hormuud ba u tahay, way daba socdaan. Israa'iil maadaamay bariga dhexe wakiil uga tahay iyo geeska Afrikaba, iyada ayay ku mashkixinayaan. Marka wadamada reer galbeedku badankoodu waa la rajeynaya iminka Ingiriiska oo kale, Maraykanka, wadamo badan iyo wixii la socda caga ku wataan baa la rajeynayaa inay iyaguna aqoonsiga ku xigaan. Marka Somaliland 34 sano ayay samraysay oo tacadi iyo dulmi lagu hayay. Maanta waktigeedii ayay noqotay, Ilaahayna ugu talagalay in la aqoonsado. Marka inta badan waa dan laynaga dhex arkay iyo waxaanu qabsanay. Ta u weynna waxa weeyaan in laynagu aaminay. Dowladihii kala dambeeyey Somaliland marnaba China ayay siin waayeen wax xidhiidha inay la yeeshaan, oo waxaa la dalkan waa dad lasku halayn karo, dadkan dad lasku halayn karo weyaan. Soomaaliya imika waad ogtahay, lacagta ciidamada Maraykan baa siinayay iyo Yurub, Midowga Yurub baa siinayay, haddana China xidhiidh la samaysatay. Macnaha waa siyaasad bilow, xataa carruurtaas ka garanaysa waxa qofka lacag iyo maalku siiye ee ciidankaaga taageera inaad la socoto siyaasad ahaan ayay kuu sheegaysaa siyaasadda casriga ah. Deetana imika waxay galbeedka ku yidhaaheen, haddii anagu dhaqaalihii aan ku siinano ciidanka oon wax walba kuu hurayno oo intaasoo milyan kugu bixinay, xaggana China kala socoto, China lacagta ha ku siiyo, ficil macnihiisu yahay dee. Marka taasina qayb bay ka tahay. Marka horta waqtigaas taasaa keentay. Marka waa wax Ilaahay noo keenay oo Ilahay loogu mahadnaqo.
Midowga Africa sanadkii 2004-tii buu soo saar ayuu ka sameeyey Somaliland study ama wuxuu ka sameeyey daraasad.
2005-tii baa doon filaya.
Afartii shantii wuxuu ka sameeyey daraasad buu ka sameeyey uu yani ku qiimeynayo buddhigga ama nidaamka dowladeed ama dalnimo ee ka jira Somaliland. Waxaana xilligaa reportkaa soo saara noqday in Somaliland ay u qaranto in loo aqoonsado dal madax bannaan oo dhammaystiray haykalkii dowladnimo ama rukunadii dowliga ahaa dhammaystiran yihiin. 2025 baa xalayto statement arkaynay oo soo saaray guddoomiyaha Midowga Africa, wuxuu soo saaray inuu arrintan ka xun yahay. Miyaan la odhan karin Midowga Africa laftiisa ama wadamadii caalamka, kuwa Jaamacadda Carabta ha noqdeen, kuwa Midowga Africa ha noqdeen, yani wixii ay Midowga Africa 2005-tii ama 20 sano ka hor ka hadlayeen ay xaqiijinayeen ayay maanta kasoo horjeesta? Caqliga wax arrintaas maxay macna samaynaysaa? Dhadhanka samaynaysaa muxuu noqonaya?
Waxa weeyaan imika taa markaa hore ay sheegeen 2005-tii, tani way kala duwan tahay. 2005-tii iyagaa watay hindisaha, iyagaa daraasadda sameeyey. Imika waxay ujeedaan annagaana la dhaafay, oo adduunyadu waxay isku qadarisaa qaarad qaarad iyo gobol gobol.
Madaxweynaha Somaliland baa hadlay bishii August baan filayaan ahayd. Wuxuu qabsaday maalin bil, wuxuu yihi December baa la aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. December 26 baa dhacday in la aqoonsado Somaliland. Dad badan baa isweydiinayey ama shaki ka qabay suurtagalnimada, maadaamay December ba sii dhammaanayso. Aqoonsigii halku ka imanayaa meel arrimaha si waxa loo soo maamulay siriyahoo nidaam dowladeed baa la mariyey, diblomaasiyadeed.
Mar keliya bay shalay bambadu qaraxda. Madaxweynuhuna ballan buu qaaday December aqoonsigu imanayo. Isla markaana markii uu hadlay, dalal badana baa dabad kusoo jira buu yidhi dariiqa. Kama sii hor dhacayno, laakiin madaxweynuhu hubantida ama yani kalsoonida uu u muujiyey shacabkiisa maxaynu ku miisaami karnaa iyo dareenkaa uu maalinta ku qabsaday ama bisha ku qabsaday?
Salamaanow, marka la hadlayo ama laga hadlayo in waddan aad macaamil samaysaa, inta badan waddan ba waxay naga dhexeeyaan oo aynu saysinay. Madaxweynuhu sidii ugu wanaagsanayd ee qadiyadda ictiraafka loo maamulo ugu maamulay, waayo wuxuu maray challenge la diplomat hiding.
Hiring diplomacy.
Hiding diplomat. In waxaagaa si qarsoodiyo wadato oo ilaa halka ficta ugu dambeysa u gaarayo inaad ummadaada la wadaagto ayaa wanaagsan. Intaa ay wax socdaan dagaallaa iman kara, wax caqabado kalaa iman kara. Maanta dunida waxa la international law maba shaqeeyo, waddan kastaa siduu rabo kula macaamilaya. Maanta awoodda Israel leedahay cidna kama qarsoona, Soomaaliyana kama qarsoona. Nimanka halkaa jooga hadday aragti wanaagsan oo caafimaad qabta la iman lahaayeen, odhan lahaayeen warniya macaamilka arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bini'aadanimada, ganacsiga, wixii aynu wada lahayn ee shuruuc caalamiga u ogolayd. Shuruuc caalamiga dunida kama shaqeyso, awood baa ka shaqeysa iyo siyaasad. Markastaad awood aad yeelato, dunida ku ixtiraamaysa. Maanta Israel awoodda ay leedahay Bariga Dhexe iyo dunida waynu ognahay. Wadamada nuclear bombka laba ka mid tahay. Innaga markay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu markuu hadlayay, wuxuu Somaliland waxaan iska ka wada shaqeynaya dhinaca horumarka, tiknolojiyadda, beeraha, way didilo wanaagsan. Somaliland weli u baahan tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha dibadda runtii iyo dadka reer dhan ee reer Somaliland, maanta in qadiyadeennii aynu dal noqono macno weyn bay noo samaynaysaa. Waxaana noogu samaynaysaa waxa weeye, innagu maanta waxaynu u baahan nahay inaan helno maalgelin, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluunka. Bad baynu leenahay 850 kilomitr oo u baahan maalgelin. Waxay u baahan tahay muxuu ahaa, beerayn leenahay, xooleyn leenahay. Waxaasoo dhani waxay inaga dunida tusaysaa fursad. Talaadna kugu daro, Somaliland waxay ku taallaa meel Geeska Afrika juqraafi ahaan oo Oo marka laga hadlayo juqraafi ahaan arrimo badan iyo wadamo badan ay isku muquuninayaan.
Strategy.
Innagu inaynu keeno Israa'iil maaha, inaan boqolaal wadan aynu keenno waddankeena. Waa siyaasadda madaxweynaha runtii, oo dunida cidiba isma diido, qolo walba siday rabtaa loola shaqeeya. Wax cunfiya oo ka dhalanaya inaan wadamo kala keeno Israa'iil maaha, boqolaal kale aynu keeno.
Waa joogaanba wadamo badan iyo waxa macaamilna leh. Waxaa Imaaraadka ka mid ah, Taiwan baa ka mid ah, Maraykanka baa ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah. Somaliland dee 30kii sano u dambeeyey waxaa loola macaamilayay sidii dal madax banaan baa loola macaamilayay. Dabcan Ethiopian jaarnahay, Jabuutidan iminka ka midka wadamada giirka iska kiciyay ee aad yeelanayso inay saseen baa ka mid ah wadamada dee ilala macaamilayay. Way waynu sheegno, madaxweynuhu ballanqaad buu sameeyey, ballanqaadkii ka soo baxay. Kalsooni intee leeg bay soo ma muuqan jirayso madaxweynuhu ugu horreeyey ee bulshada u ballan qaaday yani wax miisaanle inuu xilligaa saa fulinayo December? Weli December baan daba socdaa iyo hadalkii madaxweynaha ballanqaadkaa iyo sida fariintuu timi ayaan daba socdaa. Madaxweynaha aad baa arrintaa loo soo dhaweeyo dunida. Dad badan oo xalay ama ilaa maanta reactionka baxaya waxa weeyaan weli madaxweynuhu inuu madaxweyne soo taagay yidhi maalintaasan waxaa isdhacayaan ama bishaas waxaa isdhacayaan oo la arkay way yar tahay. Kalsoonida shacabka aad muddo kor inoogu kacday.
Saleebaanow, marka laga hadlayo ballanqaadka madaxweynuhu sameeyey, dee wanigii ku sheegayo ku lahaa diblomaasiyaddu mararka qaar way qarsoodi. Madaxweynuhu wuxuu abuuray platform weyn oo qulubtii reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba midaysay, hadday kuwa dibadda tahay, hadday kuwa gudaha tahay. Wixii gudaheena kale waa wax la sixi karo. Rikoorka iyo legacyga waxay u suntan tahay madaxweynaha jooga iminka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Duniduna maanta waxaynu ku dhex naallaa meel juqraafi ahaan dhacda Geeska Afrika oo wadamo badani ay ku loolamayaan. Taasi marka waxay noo saamaxday, waxaynu kulaalaynaa biyaha Badda Cas ee Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab oo la dhahdo dhaqaalaha dunida 12% baa mara. Iyadoo istiraatiijiyaddaa laga fikrayo, dunida wuxuu madaxweynuhu ka iibiyey juqraafiyan halkay ku naallo, wadamadan aynu saaxiibada noqonay iyo kuwa kala imanaya iyo kuwa ka dambeynaya, meesha aynu ku naallo Ee muhimkaa juqraafiyan aynu dhacno iyo sida wadamada aynu saaxiibka la noqonayno iyo kuwa jooga iyo kuwa kaleba ay muhiimka ugu tahay inay inoo yimaadaan. Okay, wadamadaas sheegtay aynu jaarka nahay, waxaan rajeynayaa arrinta dhacday iyagana way wanaagsanaan lahayd oo wadamo aynu de xidhiidh naga dhexeeyo walaalnimo, hadday aragti wanaagsan oo caafimaad qabto qaataan oo yidhahdaan war arrintaa iyo de waa arrin loo baahan yahay, wuxuunbay istarayaan Soomaali oo calamo kala duwan leh oo wuxuunbay istaraysaa, cidna dhibaato kuma yihin. Laakiin waan ka xumahay in wadamada qaar ay sameeyeen inay aragtiya dunida wax laba sharci wani ku sheegayo, wax laba sharci maba shaqeeyo. Waxay kusoo haraysaa arrinkoogu waan cambaaraynaa. Dee haddii cambaarayn wax tarayso, Rush iyo Ukraine bay cambaaray wax ka tari lahayd.
In dal madax bannaan oo 30 sannadood madax bannaani haystay, xuduudihiisi sugan yihiin, ciidamadiisii leh, calan gaara leh, lacag gaara leh, xuduudo sugan leh oo la yaqaano oo qeexan, maamul shan maamul shan nin ka madaxweyne tahay, in uu yidhaahdo waan ka ma tallaabadaa ma qaadi kartaan, ama uu ugu hanjabo inuu maxaan ku rahdaa tallaabooyin qaadayo laga maarmaan ay u arkaan iyagu. Maxay tallaabada laga maarmaan ka arki karaa tahay? 30 sannadood madaxweyne Soomaaliya ka socdaa deegaan kamida Somaliland muu soo caga dhigan, sarka askari maxaan ku rahaa dabla ay kama iman karo deegaan kamida Somaliland. Maxay samayn karaan?
Horta Saleebaanow, dunidu waxaan doonaya inaan ku yara noqono. Soomaaliya maanta waxaynu wada lahayn wani ku sheegayo bay inaga inoo isticmaashay, dadkeenii lagu dhibaateeyey, xanuun baday ku bareen, dad badan naga maqan yihiin. Okay, iyadoo dad badan maqan yihiin, fogeyn badan bay sameeyeen dadka reer Soomaaliya. Ilahay baa wata. Fogeyntii ay sameeyeen ay nagu xumeeyeen shuruucda caalamiga ahayd, international lawgii, inaga waxay noo dhashay inaynu wax ka weyn helno. Okay, maxay samayn karaan nimankaa? Waxa u habboonoo keliya horta waynu ducaynaynaayo, dee iyagaabay hawl u taallaa oo dunidii la shaqaynaysay 30kii sane u dambeeyey. Waxay ku dhahay niyow wax dee idiga soo naasacaddoon wax idiga sii shaqayn karnaa ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa isdabartaan idinku, dowladnimadiina maamulataan, ammaankiina la wareegtaan, iyaguna dhaqaale ku maamulaan ma haystaan. Okay, ta labaad, dowladdan lagu leeyahay af un bay u jirtaa de walaal.
Skeleton waa qalfoof niman baa jirta.
Ha, wax dee Xamar gudaheega xataa wada maamuli karaysa. Hadda dowladnimo ka hadlaya, gobolka Banaadir sheegi maayo, laakiin dowladnimo ka hadlaya, dhowr kilomitr bay walaal maamushaa. Dee meeshana dowlad baa ka samaysan, haddana waxaa kasii dhex samaysan dowladda Xalane oo dowlado kale iyo wadamo kale jooga.
Aad iyo aad.
Niman markaa waxaan ay wax ka tari karayaan maaha, keliya waa cambaarayn. War waxaan jeclaan lahaa war jaar wanaagsan ay noqono, haynu macaamila ganacsiga iyo waxa kale aynu ka wada shaqayn karno haynu ka wada shaqeyno.
Aad iyo aad. Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanu falanqeynaynaa arrimaha ictiraafka Somaliland. Xasanow, yaa la filayaa? Dowlad badan baa carabka lagu dhufanayay ilaa xalayto, waddan hebel baa ku xigaya, waddan heblaayaa ku xigaya. Waa ognahayo dalkeenu dee marka horeba dowlado badan baynu ula macaamilaynay, si dowladeed ama si toos ula macaamilaynay. Wadamada ma Africa laga filayaa? Inagoo bal waddan kama sheegeyn, ma Yurub baa laga filayaa, ma America laga filayaa, ma wadamada Asia laga filaya? Bal hadda waad akhriday artikalo badan iyo analyse badan oo la sameynayo.
Saleebaan, waad mahadsan tahay. 24 saacada u dambeeyey warbaahinta dunida waxay aada u baadhaysay Somaliland halkay ku dhacdo, juqraafi ahaan hay ku taalo, waxa resourceka ay haysato, beeraha, kalluunka, waxyaabaha muhiimka ay ku tahay iyo sida ay wadamadan xulufada ee dunida maamulaya ay u daneynayaan buqcadda ay ku taalo Somaliland. Okay, waxaa la dhahaa diblomaasiyaddu waa channels. Wixii hidden diplomat ama siyaasadda qarsoon ee diblomaasiyadda, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda aynu doonayna. Laakiin waxaa la saadaalinayaa, sida madaxda inoo sheegeen, in wadamo badan oo ay daba socdaan. Ka hor dhici mayno. Waxaana waktiga ayaa keeni doona iyo wadamada ay yihiin, laakiin wadamo badan oo dunida ah baa danaynaya inay tan oo kale qaataan. Mid kalena waan ku raacinayaa, muxuu ahaa, Salemaan, Soomaaliya waxyaaba doodaha raqiiska ah ee xalatoo la wareejinaya waxaa kamid ahayd qaxooti baa la keenaya. La taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, Jama Gaaluush, wuxuu sheegay inaan jirin wax laga hadlayo oo la yidhahdo qaxooti Falastiina baa la keenaya, laakiin dano iyo masaalixda ay isla qaateen Somaliland iyo Israel Uu ku keenay ictiraafka iyo sida Israel u danaynayso buqcadda muhiimka ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo meeshan
inay xaliif wanaagsan ku yeelato oo dabcan ha
iyo meeshan muxuu ahaa, Baabul Mandab oo ganacsiga uu maro oo ay muhiim u aragto Israel inay tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xasan Faarax Qamaam. Dabcan madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay shalay markuu hadlayey in ay Israa'iil ka mid ahay wadamadii uu u diray 18-kii May oo emailada u diray ee uu ka codsaday aqoonsiga. Israa'iil ay noqotay wadankii koowaad ee kasoo jawaabay, kuwo kalena la filay. Madaxweyne laftiisa saasuu sheegay. Marka in ay wadamo badani ku jiraan, maxaan ku rahay, waddada kusoo jiraan, shaki kama taagna. Warka Somalilandna uu yahayba mid ku caddaa 18-kii May statementkii madaxweynaha Somaliland u qoray madaxweynayaasha caalamka ama hogaamiyaasha caalamka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay falaqeynta aynu sameynay. Haye.
Saleebaan, aan ku daro, madaxweynuhu markuu kursiga la wareegay madaxtinimada Somaliland dadaal buu geliyey isagii tiimkiisa, wasiirada runtii arrimaha dibadda iyo la taliyayaashiisa iyo wasiirka madaxtooyada iyo tiimka madaxweynaha runtii la shaqeynaya, madaxweyne ku-xigeenka. Waxay direen dhambaallo ay dunida ku tusayaan Somaliland ku taalo. Dunida waxaa madaxweynuhu tusay inay Somaliland ku taalo meel mucjiso ah oo Geeska Afrika u baahan codkeyga la maqlo, la dhegaysto, duniduna aragto oo cilaaqaad iyo xiriir diblomaasiyad la samayn karto. Marka madaxweyne runtii wuu ku ammaanan yahay dadaalka iyo dhambaalada uu diray.
Aad iyo aad. Marka horeba nin diblomaasiya oo ku-xigeenkiisu diblomaasi yahay ayuu ahaa.
Aad iyo aad, madaxweyne.
Waan hambalyeynaynaa shacabka Somaliland, madaxda qaranka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dabcan guud ahaanba shacabka Somaliland aan leenahay dabaaldeg wanaagsan. Barnaamijkan intaasanu xilliga kusoo afbeeraynaa. Daawadayaal, waxaa naga ballan ah inaanu halkan idinkala socodsiin doonaa hadba wararka ku saabsan ictiraafka iyo dhacdooyinka kale caalamka ka dhacayaba inaanu idiin soo gudbino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawadashadiina. Bahda telefishinka qaranka oo isku duuban heegan bay idin tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Cabdillaahi Axmedaar, Cabdi Cumar Jibriil iyo saaxiibada igala qayb galay barnaamijka, Xasan Faarax Qamaam iyo Cabdiraxmaan Hayaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Aniguna waxaan ahay Salabaan Cabdi Cali Kalshaale. Tan iyo ismaqalaada dambe, nabadgelyo.